Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Ku mahadsan tahay la jooggaaga kasoo dhinac muuqashadaada iyo dhammaan wax allaali waxa aad janalka ku taageerto, waa ku mahadsan tahay. Guul iyo gobonimo, sharaf ku noolaada meel walbood caalamka kaga sugantiina, dadkaba ugu sareeya, dadkaba ugu sareeya. Aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad janalka u garab taagantihiin mar walbaba ama aad ula socotaan barnaamijyada aan soo gelino iyo sida qiimaha badan ee aad uga baxsataan afkaar xor ah, qiimo badan aanan cay ka mid ahayn. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna janalka subscribe saarkan, baleelkana furo, guta waajibkiina, videogana la gareysina, share garay, asxaab badan gaarsiiyey. Maalmahan dhagaheen waxaa aad uga batay boqorada styleka iyo Haykal saanay sameeyeen, boqorada styleka iyo Haykal saanay sameeyeen, xaggaasay mareen, boqorada styleka ninbaa dibadda uga soo degay, ninbaa guursanayo, waxbaa maraya, halkaana la maraya iyo waxyaaba aad u fara badan. Marka labadan qofood horta social mediaha maalmo dhexdaas waaba ka nafiseen, laakiin mar walbaba waa la hadal hayn jiray, iyadoo aanu ognahay si walbo ha loo hadal haye in la hadal hayn jiray. Runtii ay dadkana intooda badan ay markaasi ay kaga hadli jireen si kala duwan, amaba si negative ah iyo si positive ah, labada waa looga hadli jiray. Ugu dambeyntiina waxa ay kala irdheeyeen amaba ay midba meel ku kala rideen dadkii lamaanihii ahaa. Soomaalida waa dad runtii markii aad si fiican u fiiriso afkooda waxyaabaha ay ka sheegeen inta badan waa ay rumoobaan, waa sida ay u wadaan ayay run ka dhigaan, sida ay u wadaan hawsha ayay run ka dhigaan labadan qofood. Laakiin dareenkooda boqorada styleka xakah ay maraysaa, isagana waa la mid. Waxaan doonayaa marka muuqaalkan boqorada styleka ay ku dhiibanayso in aan aragno, amaba ay markaasi ay ku dirsanayso codsiga, bal inaan hal mar soo wada daawano ayaan doonayaa ee daawasho wacan.
Badan ileysiyo ashqaraari goortan aragaaga daawado wax baxay.
Sidaynu soo aragnaba, boqorada styleka iyo Haykal dadka labada social mediaha inta ay ku kala maqnaayeen waxaynu ogeen inay xitaa qaarkood la gaarsiiyey inay labadooda muuqaalada ay markaas isa soo duubi jireen ay ka saaraan meelaha ay ka isticmaalaan baraha bulshada, khaasatan TikTok inay ka wada saareen oo ahayd aaladda inta badan looga bartay boqorada styleka. Dadka qaar waxa ay ku macneeyeen inay care ay ku kala maqan yihiin darteed ay sidaas u sameeyeen, waxaana inta badan ay dadka iyaga dhaliilaya ay ku sheegayaan in uu Haykal dhinaciisa dhibaatada ay ka timid, iyadoo aanan xaqiiqda aysan ogeyn waxa dhibaatada sameeyey. Marna waxay leeyihiin iyada ayuu nin ku arkay, mar waxay leeyihiin Haykal ayaa gabarh uureeyey, kadibna gabadhii waxay dhashay awlaad, awlaaddii ayay ogaatay, marka saas ayay ku kala tageen. Wax walbo ay tahayba waxay ku kala tageen iyaga ayaa nooga cilmi roon iyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Laakiin waxaan hubaati ah amaba aan hubaa, social mediaha wax walba ka isticmaal, meeshaa doontid ka isticmaal. Haddii aad noloshaada gaarka ah iyo tan guud ee social mediaha aad kala saari weydo, waxaad la kulmaysaa caqabado fara badan, waxaana markaasi target u noqon doontaa qof walba oo cadow gaara ku ahaa iyo mid cadow guud ku ahaa intaba. Waxa ayna helayaan mar walbaba jaanis ay kaaga faa'iidaystaan oo markaasi ay ceeb kugu abuuraan. Sidaynu ognahay, boqorada styleka dadka ugu horeeyey ee maalmihii ay guurkeeda ugu horeeyey weerarka ku bilaabay waxa ay ahaayeen iyada dad qaraabo dhow la ah oo aad ugu dhow. Waa dadka ugu horeeyey ee markaasi ku bilaabay qalalaasaha ilaa ay maanta ay kasoo kaban la'yihiin. Intaasi kadib waxaa xitaa ay hadalhayntooda ka mid ahayd in ay iyada lacagta markaa lagu meherinaya ee barh ka mid ay baxsatay, iyadoo aanu markaas caadi u arki karayno haddii ay baxsatana ay tahay inay nolosheedii ka run sheegaysa amaba jaceylkeedii amaba in la iscaawiyo ee tahay wax iska bannaan oo caadi ah. Intaasi kadib waxaa haddana mar labaad lasoo suuq geliyey oo social media soo galay in uur ay lahayd dartii ay deg deg ugu samaysatay aroos, iyadoo ay markaasi inta dhaliisho ay markaasi hadalhayn ka dhiganayeen sababta ay ugu timid Hargeysa inay ahayd in ay markaasi baahideedii xaddhaaf noqotay una baahnayd inay la kulanto Haykal. Anugu oran mayno, waayo hadal sharaf ku dhisan ma ahan. Qof walaal ah oo aad kugu dhow, haddii aysan hooyadaa iyo aabbaha dhalin, waa gabadh Soomaali ah, walaasha ah, kula dhiig ah, kula dhaqan ah.
Inaad cay intaa la eg loo geystona ma aha wax qurux badan, oo anu mar walba waxaan kasoo horjeedaa oo aan liddi ku ahay dadka caadada iyo ceebta aanan kala garanayn waxa wanaagsan iyo waxa xun, hadday doonaanna iyagoo kala garanayo isticmaalayo kelmado aanan afka u dhoonayn oo aanan xitaa ka mid ahayn akhlaaqda saxaafadda amaba akhlaaqda dadka qofka wax u gudbiyo loogu talagalay inuu ku dhaqmo. Waxaynu inta badan aragnaa social mediaha maanta in loogu jacayl iyo taageero badan yahay dadka ugu xunxun amaba afkooda ay cayda saaran tahay, oo aanan jirin wax ay xeerinayaan iyo wax ay markaasi ay Soomaalinimo xitaa uga xishoonayaan mid ahaanba aysan jirin. Laakiin waxaad ogaataa, xumaan kasto oo aad samayso waa mid kuu qoran, waa mid meel kuu taalo, adigana waa ay ku sugaysaa. Haddii aad ku faraxdid dhibaato soo gaartay qof walaalkaa ah, waxa aad sugi doontaa in dhibaatadaada adnay dad badan ay ku farxaan. Marka intaad wax wanaajin kartid, wax hagaajin kartid, wax samayn kartid oo aaba awood u leedahay inaad wax samaysid, wax inaad hagaajisid ayaa qurux badan. Social media maanta waxa uu noqday meel looga durbaantumo shaydaan amaba lagu taageero shaydaan, oo ay dadka inta badan ay jecel yihiin inay howlaha shaydaanka u qaban lahaa ay iyagu u qabtaan iyagoo bili-aadam ah. Waadna ogtihiin meesha uu ku geyn doono haddii aad markaasi shaydaan raacdo ama tallaabooyinkiisa aad raacdo. Boqoradii Styleka iyo Haykal waxa ay dadka intooda badan qaarkoodna ay ku tilmaamayeen in ay waxyaabaha socdo amaba social media haysto ay tahay in ay markaasi prank ka wadaan. Laakiin ha la yaabin, maalmahani waxaa aad inoogu batay waxyaabaha xunxun in dhagaha dadka looga dhigo wax caadi ah, yacni in wixii la sameynayo oo xun si aadan xumaan ugu sii arkin beri iyadoo dhacda runa markay ay dhacayso, waxaa marka hore lagaasii dhaadhicinayaa iyadoo been ah, iyadoo aan waxba ka jirin, si aad ula qabsato oo ay caadi kugu noqoto oo aad markaa ugu aragto wax iska caadi ah oo markaasi aanan waxba macno ah kusii fadhinin. In badan waxaynu aragnay dad nolosha, guurka, meherka, jacaylka iyo inta kale ee markaasi xiriirka la wada yacni khuseeyaba ciyaar ka dhiganayo, oo social media ciyaar kaga dhiganayo oo xaraabo kaga dhiganayo. Kadibna markii ay xaajada run dadka u wada arkaan ay xumaatana, waxaa lagaa dhaadhicinaya waxa dhacayba inay prank ahaayeen, inaysan macno badan ku fadhin, inaysan waxba ka jirin. Sidaasi darteedna ay dadka uun sidaas u arkeen ee aragtida taasi ay ka duwan tahay. Sabab kale ma ahan, waxaa dhagahaaga la qabadsiinayaa ama lagu barayaa in ay nolosha caadi tahay, in wax walba la samayn karo, ceeb iyo caado aysan midna aysan jirin, inaysan jirin wax laga xishoodo maantada la taagan yahay. Waxaynu inta badan dadka caqliga u saaxiibka ayna fahmi karaan inay nolosha maanta adduunyada ay gabagabo tahay, loona baahan yahay wax walbo inaad ka fiirsato. Qofkaad shalay taqaanay maanta ma arkaysid. Xumaan intaad ku sifoobi lahaydna, waxaad awood u leedahay inaad samaan ku sifoodide. Waxaad isku daydaa mar walba inaad wanaagga ka taliso, inaad wixii aad hagaajin karto oo xun haddii aad aragto aad hagaajiso, inaadan qof bili-aadam walaal ah aadan qalbiga ka dhaawicin, inaadan qof bili-aadam ah noloshiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa aadna midna u gafin. Waxaad ogaataa maanta waxa aad gasho inaad beri heli doontid. Marka haddii aadba beritoola aad sugaysid inaad wanaag heshid aad ama rajaynaysid, marka ugu horeysa waxaa lagaaga baahan yahay inaad wanaag samayso. Reer Siryacaad, waxaa idinka idinla tahay ama waxaad ka haysaan waad nala wadaagi doontaan. Videogan like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan gaarsiiyey. Intaa mid la mid ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa Jimca kariim.